Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Ceel Afweyn iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno. Ceel Afweyn oo inagii ogaa nabadda laga xidhay, magtii baa loo kala gurayaa Garxajis iyo Habar Jeclo. Ninkii aafooyinka geystay ee waxaa sidaa isugu diray 12-ka sannadood na waa kan ka aflagaadoonaya Shafiil ee tuumbada xagga dambe ka laalaado ee Shafiil ku yaboohinaya wax allaale wixii aafooyin uu geystay, waayo bahaa dilaya iska daa cid kale, ragguu naafeeye dagaalka geliyeyde ayaan arki karin. Marka wuxuu kaga baxsada ninkii Suldaan Mukhbaar ayuu kaga baxsada oo Sacad Yoonis dhaay kana qaba ayuu kaga cararay meeshii oo rafaadaya. Ninka haddaba dadka aflagaadaynaya ee wax ka hadlaya ee dhegaysanaysa waa ninka noocaas. Horta aafooyinkuu geystay Ceel Afweyn ka geystay ayaa rag ku jira, waayo hadduu yimaado waa la dilaya oo dee 12 sannadoodba ummaddaa dhiiggoodii isku qabanaya isagu ka mas-uula, oo qaar baa kaadida ay ka socotaa bahaawu dee waxaan geliyey. Horta ninka Shuwaale ee dilaalka ee aad dhegaysanaysaan horta waa ninkaa. Waa yahay Habara walbu aflagaadeey oo aad arkaysid siduu u sii socday buu Cirrow tago masuuli kan yaree xundhurtu ku qoyantahay xabku ka lusha dhagaha ee aan dhalay wasiir buuxa iga dhig. Haddaba waa masiirkii dhammaa ee Habar Jeclo, waa ninka caynkaas in adeerkii ruma adeerkii in adeer waa raaskiisa xitaa ma aha bahaha kale. Horta waa ninka noocaas. Ninkani bahashiina intay go'day ilay tuun baa ku socotee yay labada ruug wallaahi maraysaa, odinkaa kama dhaqaaq karayo, way go'day. Ninka waa ka sheegaya qofkas Ilaahay baa xanuuno aan la garanayn ku salliday, waayo qofku markuu hagaardaamooyin iyo dulmi iyo balaayo dabagalo saasuu noqdaa. Taasi waa qodob oo waa Shuwaale iyo dadka moodaya qofow kaga quusta ee baqal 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 bareeg meeyey meeyey aafooyinku dhigay ninkanaa ka hadlaysaa. Nin isina oo la socdana wiig wada joogi karaana ma jiro, waayo waa dilaal dilaal idinlama joogi karto. Anigaygana idinla hadlayo waa anigii aan idinku idhi oo wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi been idiin sheego, tallaahi been idiin sheegi maayo. Kaga yeedhi buu yidhi bartaa oo Daarood ka soo gur yaa naxdin Saami Yuusuf iyo Cabdiraxmaan waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaa horta Shuwaale waa ninka noocaas, nin yaqaan aniga mooye ma jiro. Intuu dabeedmeerka ahaa baan barta gebigiisuba kelmad xalaala wallaahi baana weligii ku odhanay. Oo markii dagaaladu socdeen waxuu yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan la hadlayo, garaadina soofaan wada hadalayo, maba ogaba in gudaha laygu jiro. War wax nalama soo hadlina, intaasoo afoo kale kaanu ku hadlaya ila waa niman wax ka doonayo. Ina lilaahu wa ina ilaahi raajicuun. Hadda dhiiggaygiiba isku baxaya aan leenahay wareedhe adigaa laba taariikh dee ma waxba waa dilaale. Yaa imikaa kii yaraa ilaa kii ugu weynaa Habar Jecla aragta imisaan la war waxana waa dilaal, war waxan innaga maaha male, waa goormase, waa goorma oo goor xeeriya fandhaal kala dhaceen beesha Habara. Walla waxaan leeyahay ninkaa shuwaalada xidhan leh ee handikaabka gashi iyo godob uu wallaahi leeyahay ma jiro. Halkaa ku aragtaan kaga xumbaysiiya, been idiin sheegi mayo. Wuu idinka hadhi waayey, wax idinka qabta waa weydeen, anaa idiin fasaxay. Soo ima maqlaysaan? Meel iyadoo tuumbadu kaga jirta xaggii dambe ka soo saara. Dhakhtarka dhakhtarada Shafiil buu joogaa. Sheekooyinkiina inta bilowdaan, waayo waa dayuus wey.
Waa ninkaa gurigiisii intuu gubay cararaya, ka dhuumanaya. Ninkanaa moodaysa Habarawale halku joogo aakhiro ugu dira. Taasi waa qodob. Iyo Shuwaale iyo Ceelafweyn. Maalmahan waxaynu ku jiraa baroordiiqdii 11-kii Agos, dadkii lagu laayay siidhiga ee dadkoodii iyo kuwa naafada ah iyo kuwii dee Cira laayey, ila Ciraa laayay u dhinteena, waxay u dhinteen doorasho iyo isbeddel doon iyo dastuur la furayo iyo Somaliland la wada leeyahay. Hadda dhegaysta, dadkaasi kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwan dhaawacaana Ilaahay mid yaraan xitaa abti u ahay, xabad baa xagga dambe kaga jirta, dabada kaga dhufteen ina koran dhaqlayo. Marka barnaamijkii baan soo dhigaynaa nimankii laayay, hadday tahay Koranba ugu horeeya, waa mujrim, waa dabagale, waa ninkan lagu yidhaahdo muxuu ahaa Khadarlaangare, ilaa iyo Dameer Farow iyo baa soo gelaya nimadii reer sirdoonka leexsanaa. Marka waxaan su'aal baynu isweydiinaynaa, markaa kursigan uu ku fadhiyo Ciro waa dhiiggii dadkaa. Salaamu calaykum ma yiri? Kuwii dhaawacmaa ma u tegey? Markuu mucaaradka ahaa waa kii jeelash ugu tegaya dhakhtarrada beenbeenta dee madaxa taataabanayay. Meeyey maanta? Ila waa dhaawaco, weli waa yaalleen, ma jirto. Waxbaan idiin sheegayaa maanta haddaba in wax aan waxba isu keen bedelin oo ay tahay waddadii ha raqlayso umaan anigu idin baraya. Marka dadkaa dadkoodii hadday maanta nimankii dhintay maanta ninkii ay u dhimanayeen arki lahaayeen, kuwii dhaawacaabaa arko muraara dilaac. Telefoonkii waan ka qaban kari waaya ka yar abti ya waa ninkan xajisoo Isxaaqa waa yahay. Marka annagu dadkaasaanu u baroor diiqaynaa. Waxaan doonayaa inaan cumadhiiga soo qaato, aan isku soo xidhxidho siidhiyadii dadka, aan wacyigeliyo dadkii ay soo qabsadaan dadkan dhalay 11-ka bisha. Wax inta kasii horeysana aanu idin wacyigelino laya, bal dadkaasi maxay ku dhinteen? Bal albaabkan garaac, albaabkan, bal albaabkan garaac. Isbeddel bay ku dhinteen. Isbeddel ma lahaya? May, miyaanay khasaare ahayn? Waa khasaare weyn. Marka waxaan idin leeyahay u soo diyaar garooba, waa baroordiiqdii masaakiinta siidhiga lagu laayay xasuuq. Siidhi siyaad naguma layn, naguma layn, xabad nololna laguma rida, gaas maas iyo dad kaga ilmaysiisay iyo waxaasuu nagu birifbirifsiin jiray. Oo dee xaggaanu weerarayn saldhigyada iyo meelaha dowladda. Kuwani waddooyinka iska marayay, sniperka lagu tooganayay, korana la laayay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, labadii nin ee Ciise Muuse baska lagu dilay ee laysaga saaray waa la qarinayaa, waanay soo baxaysaa, iyaga isnoqdeen. Ciise Muuse maaha, annagu isku diri mayne, wajaraba cakaaruu iman. Siday wararku ay sheegayaan, siday wararku ay sheegayaan Soomaalaay, nimanka la dilay dembi bay ka galeen dadkaa dilay oo waa isla iyaga oo dabadeeto kufsi inan iyo waxbaa soo galo, waa la garbixi waa siday wararku ay sheegayaan. Meeshu waa aalad baan idin idhi, wax waliba waa iska imanaya. Habara washii taayirada gubaysay meelaas nacnaclahay, dowladdaa dishay, hayaay reer baa dilay, idin meeyey. Waxaa loo hamiyey degle imaanay bustahayga ahayn shib edeb iyo anshax iyo asluub. Kilarka shanaadna u galay baa lagu leeyay, miyaanay koran dhaqle ahayn aana hor dhigin si la maxay laysugu dhufto Ciise Muuse iyo dowladdan laysugu horkeeno. Waxaa loo quuri laayay reerkaa Ciise Muuse oo reer weliba u quuri laayay, reer waloo Isaaqba wuxuu u quuri laayay labadaa nin ee laga dhigay ee madaxda. Markaasaa waxaa dhakada laga saaraya sheekadii mujrim iyo koran iyo baasto.
Ayaa dhakada laga saaraya ninkaa. Annagu ma naqaano dulmiga dee, oo reer ma eryanayne, annagu siyaasi baanu eryanayna. Oo dileelka Shuwaelle wuxuu eryanaya dama reer ma soo qalin ninkii Xamdi fadhiyey ilaa soo galaay, kaalaya kaalaya, kuwana soo ururiya, isu xidhayey, ka hadli maayo. Taasina Soomaaliyay waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan Qool Caday iyo Tog Wajaale masaakiinta ku nool. Tog Wajaale iyo Qool Caday masaakiinta ku nool ee la doonaya inta la gaajeeyo dhulkooda laga qaado. Ha isku dayina baan idin leeyahay, Ciro iyo maamulkiisu oo inamada yaryara ina muxuu ahaa, ina Cali Geedi ee aad soo dirtay ee backgroundkiisa aan kaaga sheekeeyey, ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka Waddada Cad, ee intuu lacagtii xaday ololaa ku galay Waddani, idinkuna aad diideen, ee iminkana dhulka Ciidagale ku soo noqday. Ha yeelina. Wax allaale wax laydin qabanayaana ma jiro, waana laydin barakicinayaa. Badhna inay Itoobiya u qaxaan, badhna Hargeysa ka dawarsadaan baa la doonaya. Halkii Ilaahay idinku abuuray baa joogtaan, naftaa idinkaga baxdo. Ilaahay baa leedii, awalba waa noolayden, waa ku dhaldhasheen, halkaa inaa taagnaada. Wax biyo idiin gelinayaa ma jiro, wax wax idiin qabanayaa ma jiro, waa laydin barakicinayaa keliya. Ilaahay ha barakiciye, Ilaahay ha barakiciyo. Markaasaa wuxuu soo diray mid yaroo xabku dhegaa ka laalaado isna. Waxaan wadnaa riigag, dabadaada riigagaaga geli, beenawaas beenawaas dhala. Aabbihii baa xaaraan ku mamay iyo awowgii. Waa nin ilmaxalaal masaakiintu u tago mu idhaahdeen ka guura dhulka. Taasina waa taa. Midda kale, maamulkii Waqooyi Bari si wanaagsan buu u socdaa, waxaa doontaan idinku eega, laakiinse waxa weeyaan guul u soo korodhay gobollada waqooyi. Reasonkana aan idiin sheego, reasonkana aan idiin sheego. Dulmi baa laga karkariyaa magaalada Garoowe iyo magaalada Hargeysa. Dulmigii baa Ilaahay baabiinaya. Wax doonaha ula jeedo ninka masaajid ku xaara, wuxuu doonaha ku bixiyo, Daarood kasta uu doonaya ha doono, laakiinse meeshii maxaa yaalla? Dulmi to dulmi, in paralyze iyo stroke ku dhuftay Garoowe iyo Hargeysa. Marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegaya, sidii malaa waa halkii Soomaaliyaba isugu iman lahayd. Anigu run baan idin sheegaya, waayo Xamar cidi tegi mayso oo waa Xalane iyo qurun iyo qashaabiir, balaayo iyo baas baa haysata. Dhul baa lagu leeyahay aynu leenaho Soomaali leedahay baan Soomaali geli karayn. Marka bal Ilaahay inuu cawil ka furo oo Ilaahay nasri u soo rogo, wax allaale wixii maamul samaysanaya annagu waan ma diidayno, waayo wax allaale wax la wadanayay ma jiro. Meesha wax wada lahaanshuu ka bilaabmayaana waa Waqooyi Bari. Ogaada, waxaynu ognahay dhiiggii iyo dheecaankii Dhulbahantay inuu ku qubtay, laakiinse inanta Faadumo layo Fariide in adeertay ayaa waxay tidhi, iyadoo dilaalka la hadlaysa, "Annagu adeer Dhulbahanta uma soconno," bay tiri, "dadka ilaaya oo afduuba ya gowdhe haddaad u socoto Habar Jeclina waxba kamaad reebin," bay tiri. Ya waa runteed, dhiigga Ceelafweyn ka qubtay waa ogtiin de, wallahi shuwaala wey oo dilaalka shuwaal. Markaa taasina ilmadeerayaalo waa taa, taasina waa taa. Markaa waxaynu u soo noqonaynaa maamulkii Ciro, ayaynu caadi isu dul taagaynaa barnaamijkiisu. Waxaynu inagu soo gelinaynaa codad mucaaradkiisii di ayaan halkaasi soo dhigayna. Markuu mucaaradka ahaa iyo wuxuu ku hadlayey, wax kaleynu u geysanaynaa ma jiro. Tusaalahana waxaa igu idinku filan Koran Dhakale waan eryanay, way ogeydeen, manaan kicin. Kanna wanigii u digay aad ogeydeen. Waxaan idhi anigu time baan siinayaa, waan sugayaa. Ninkaasi ma wuxuu yidhi ka dhabeede ee nagula ballamay ku ololeynayay, mise huu haa huu haa nala soo gel? Hadduu ka dhabeeyo waanu daawanaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Wixii ka khalkhaldanaya ciddii warab garanaysa Waayo muhiimadda ugu.